Deni waxaan leeyahay, Deniyow, adaa madaxweyne hadda ah, Puntlandna rag baa kaaga horreeyey. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliyana ka go'i mayno. Shaqadaadiina hadda arrintii aad adigu waday oo mas-uulka aad ka ahaydna hadda waxay maraysaa mugdi madow, waxay maraysaa in Warsangeli go'ay, waxay maraysaa in Dhulbahanta go'ay, waxay maraysaa hadda tanadana inuu caraysan yahay, Warsangeli in la xooray, in qoysba qoys haysto, ciidamadii Puntland inay Boosaaso ka leeyihiin federaal baan u guur, Qardho oo adigu aad u dhalatay inay leeyihiin federaal baan u guur, Garoowe inay ka leeyihiin federaal baan u guur. Sababtaasna waxaa kalifay Puntland waxay leedahay afar ganjeel bay lahay oo lacagtu ka soo gasho. Ganjeel wuxuu ahaa Garoowe oo waqooyi galbeed buu ka imaan jiro, waa go'ay. Saddex ganjeel baa u furan. Ganjeel Goldogob weeye, ganjeelna gobolka Mudug weeye, ganjeelna waa Boosaaso iyo dekedda iyo ayroboorka. Lacagtii saddexda ganjeel jeebkaagay gashay. Boqorradii waa waayeen, suldaamadii waa waayeen, islaamadii waa waayeen, guurtigii waa waayey, nin sargaalihii waa waayey, gunno waa la waayey, abaar layska caawiya waa la waayey, meel la xaq siiyo waa la waayey, dhaawac waa la waayey la xaq siiyo, gaadiidkii burburay waa la waayey. Waxaa tidhi adigu waxa weeye arrima adigu jeebkaagaabay ku socota. Dalkuna kacdoon buu ku jiraa, kharash baana nooga baxay. Adiguna wiil ka dhashay Puntland baa taa, shaksi baana ta dalka dhulka dhig. Isimada Puntland iyo guurtiga Puntland dhammaantood dalka ha caynsheen. Intaasaan ku leeyahay. Adiga mana shaqaynaysa hadda shaqada aad wadid. Shaqada hadda aad wadid shaqa aad ku faa'iiday maaha, shaqa annagu aan ku faa'iidnay maaha. Puntland abaar adag baa ka jidha. Ma aan maqal hal meela iyo hal degmaa iyo hal gobola iyo hal tuulaha tiri hala caawiyo. Hantidiina waad haysaa. Annaga hadda, anigu hadda waxaan kaala hadlayaa degmada Goldogob baan kaala hadlayaa. Gaarigii ka soo baxay Addis Ababa iyo kii Boosaaso ka soo baxay magaaladaana isku dhaafan iyagoo raran. Guddoomiyaha degmada Goldogobna daraad waxaan ka maqlay asagoo codsanaya rugle $30,000 jooga oo le madaxweynaha iyo maamulkiisa waxaan ka codsanayaa inuu ruglo nagu caawiyo, aanu ugu adeegno gobolka Mudug iyo Bursaalax iyo degmada Goldogob. Waxaad mooddaa arrintaas inay masiibo qaran tahay. Inta Goldogob bishii ka soo xarooto rubuc milyuun, $30,000 guddoomiyaheedu inuu ka codsado waa kicin dadweyne, waa burburin, waa xaqiraad dadweyne, waa garsoor la'aan, waa mas-uuliyad adigu hadda aad garab martay oo aad dhinac madhay, waa mid caalamkuu ka naxay wey. Adiga intaasaan ku leeyahay. Leelkasaha iyo tanadaha ama dalka jooga ama dibadda jirana waxaan leeyahay, war 30,000 oo guddoomiyuhu codsaday oo aad u jeedeen oo kaliibka uu idiin soo duubay oo uu ciidda daadinayo oo taagan yahay oo ordayo, war 30,000 iyo waxa degmadu u baahan tahay bixiya. Lacag ka badan baad bixin jidheenoo aad mas-uulka ahaydeen oo sharaf ku lahaydeen. 30-ka guddoomiyuhu codsaday, tanadow, sida ugu degdeg badan bixiya. Intaas waxaan kaga tegayaa Puntland. Puntlandna yaan la isku dirin. Ugaaska Tanade, islaanka Cumar Maxamuud, isimada kale, boqorrada kale oo Garoowa jooga, boqorrada kale oo jooga baalka la yidhaahdo Boosaaso, ha la tashado. Puntland ha loo taliyo. Qabiilooyinka dekanooyinka iyo qof dirirka iyo isu haysta Qoryaha xunxunka ah oo tuulaba tuulo ay ka eed sheeganayso ha la daaweeyo. Intaas waa intaasaan kaga tegayaa. Waxaan la hadlahayaa nimanka dhallinyarada oo Tanade oo yidhi waxaan u goosanaynaa ama doorashan waxaan ka gelaynaa Xasan Baraf. Xasan Baraf Gaalkacyo iyo Galdogob doorasho ka geli maayo, mana soo dhoweynayno. Wax allaala wixii maal Soomaaliya lahayd iyo dadkii qabuuraha ku jiray iyo kuwii ifka taagnaa qoys buu ku uruur. Baydhabo oo nabad ahaydna hadda colaad buu ka asaas. Wasiirka aad u hambaliyayseen, annaga Xamar xildhibaanaa naga jira, wasiirna waa jiraa, ma hayno. Waa ka mahad sheegateen, laakiin annagu ma hayno. Tanada ma hayo, Garoowoo laga doortay lagama hayo, gobolka Mudugna lagama hayo, degmada Goldogobna lagama hayo. Intaasaa midhaa ku filan. Wakhtigiina waa dhammaaday. Asaga iyo kuwa la jooga dib dambena noogu soo noqon mahayaan. Wax shuqulo aan ku leenahayna male, mana u hambalyaynayno. Intaas waa intaas. Inta kale waxaan la hadlahayaa Mareexaan oo aan wada dhalannay, Mareexaan oo soo jireyna oo Soomaaliya og tahay oo garsoorkii Soomaaliya ah oo Soomaaliya xukunka ay ka qabtaan ummadda ku naaxdo oo Raas Caseyr iyo Raas Gamboon gaara. Daarood baa ku kacay oo burburshay, sidii bayna u kala maqan yihiin. Walaalayaal, ilaa Gedo, ilaa dibad, ilaa Galgaduud, war midooba, midooba oo tashada oo qoysqoyska iyo qolqolada iska daaye. Waxay maraysaa Galmudug oo aad Mareexaan tihiin oo caalamka laydinka yaqaan, geeska Afrikana laydinka yaqaan, Soomaaliyana idin taqaan, saddex wiil oo saddexduba ay Habar Gidir yihiin, Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad, inay tartan u yihiin madaxweynaha Galmudug. Mareexaanna dhabad iyo Gallisoorna xabadi ka socoto, Sure iyo Caabudwaaqna xabadi ka socoto, laleeyahayna Suraa la dagaalamayo oo been ah fuuste laga soo riixay Xamar ay tahay. Maskaxdiinna iyo quluubtiinna, gabar iyo wiil, saqiir iyo kabiir, Mareexaanow, arrintaas haydin gaadho. Daljoog iyo qurbajoog, daljoog iyo qurbajoog, arrintaas haydin gaadho. Saddex wiil Guriceel, bahalka la yihahdo Dhuusamareeb waa toddoba degmo iyadoo ay ku jirto, laba idinkaa leh. Dhuusamareebna idinkaa mas-uuliyaddeeda ka lahaan jiray, tuulooyin kale oo Cadaada lagu xisaabiyana idinkaa leh. Ilmaadeerayaalow oo walaalayaalow, qoysqoyska waa lagu gumoobaa. Soomaaliyana nolol idinkaa ugu dambeeyey. War ilaa Gedo iyo gobolka Mudug iyo Doollo baa degantihiin. Gobolka Soomaaliya ugu weyn oo Gadaana waa degantihiin. Ilaahay idinma aasin, ha is aasinina, soo toosa. Haddaa maqan tihiin imaada, haddaa hurudaanna toosa, haddaa soo jeedaanna si fiican wax u fiiriya. Midooba, Daarood ha laisugu yeero. Noloshiinnii iyo naftaad keeni jidheen iyo magacaad lahaydeen soo cesho. Yaana mar dambe aanaan maqal saddex wiiloo Habar Gidirahoo Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor baa Galmudug u tartamaya. Nin Mareexaanihina ma hanan karo. Xildhibaanada Galmudugna Mareexaan saddex meelood meel bay leeyihiin. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xooggiin, bal arrintaas isu sheegoo isweydiiye. Mareexaan intaasaan leeyahay. Ugaaskana.
Mareexaanna iyo garaadada iyo nabadoonnadana warkaa ha gaaro. Intaasaan idinkana idin leeyahay. Khaas ahaana anugu waxaan isaga warramayaa, anugu waxaan jeclahay oo mida oo aan leeyahay Soomaaliya inay midowdo oo Ilaahay narsi u soo dejiyo oo waxa hadda haysta Ilaahay ka qabto baan Ilaahay u weydiinaynaa. Soomaaliya waa hurudaa, in la qaybsadaa la rabaa, ayadaana isku foogan. Intaasaan leeyahay, intaasaan leeyahay. Wasiirka gaashaandhigga oo Soomaaliya waxaan leeyahay, wasiirka gaashaandhigga oo Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaad wasiir gaashaandhig tahay, dalka inta adigu aad ka joogtid saxnad afgembiga ku soo rog. Xasan Barafna qabo, xildhibaanada xunxunka ah meesha joogana qabo, Soomaaliyana isugu yeer. Waa haddaad wasiir gaashaandhig tahay. Haddaad wasiir gaashaandhig oo qoys u shaqaynaya tahayna, iska tiri xilka. Soomaaliya qabiil qabiil gumaysan karaa ma jiro. Waxaa halkaa dhigay oo Soomaaliya burburiyey oo saa u galay waa jabhaddii SSDF iyo SNM iyo waxa weye USC wey. Weli dhaqankii USC baa ku shaqaynaysaa. Dhaqankii USC na alaana Xamar buu dhaafi la'ay. Haddaad wasiir gaashaandhig oo u dhaartay Soomaaliya tahay, caalamkana dhaqan ku leh ama dastuur ku leh oo dhaqanka aad raacaysid, saxnad ku soo rog. Xasan Baraf xilkii waa ka dhammaaday, baarlamaankana xilkii waa ka dhammaaday. Qabo, xabis dowle ka dhig, Soomaaliyana isugu yeer, maamul goboleedada u yeer, ka taliya dalka, ha la galo doorasho, ha la aado. Adigana intaasaan ku leenahay. Haddaad diididna waajibkaad leedahay baad helaysaa. Wabilaahi tawfiiq.